Asalaamu calaykum. Anigu Maxamed Cumar baan ahay. Waxaan idiin sheegi doonaa qiso. Waxaan rajaynayaa inaad qisadaa ka dhex hesho naftaada. Waxaan ka sheekeynayaan rabaa sheekadaa laftigeyga inaad adigu iska dhex hesho. I want you find yourself within my story. Anigu waxaan doonayay inaan ku bilaabo arrintan ka warramaya afartaa su'aalood. I don't want you look at that, laakiin waxaan rabaa afartaa inay noqoto salkaan ka guuraya, meeshaan ka dhaqaaqaya. Number one, duruuf iyo xaalad iyo arrin aada u kakanoo adagi qofka maaha waxa sameeya.
Tahan.
Duruufta qofka ma samayso, laakiin waxay soo saartaa qofkani cidduu ahaa. Arrinta labaad, baahida inay baahi jirto oo cidhiidhi iyo sooqoqol jiray, wax khaldan yihiinoo wax la waayey ayaa keentay inay wax cusub yimaadaan. In wax cusub la soo saaro waxa keentaa inay marka hore baahi waxaa loo qabaa jirto. Number three, dadka halabuurka leh ee wax hindisa, ee entrepreneurska, ee dhibaatooyinka adduunyada yaalla xal u helaa, waxay raaraadiyaan jawi ku habboonay ku shaqeeyaan. Hadday jawigaa waayaanna, jawiga laftigiisa abuuraan. Ta afraad, dadka dreamska iyo riyooyinka iyo yool leh, qof meel u socdo wax hiigsanaya hadduu jiraba, qofkaasi wuxuu helaa ama raadiyaa dariiqii uu waxaa ku gaadhi lahaa. Haddii dariiqaa uu waxaa ku gaadhayay waayana oo uu arki waayana, dariiqa laftigiisuu jeexdaa. Afartaas waxaan uga duulayaa in qofka sidii Cabdi Bila sheegay meel sare u socda aanay gidaarna soo celinayn. Haddii dariiqii loo maraya aanu jirin, isagaa dariiqa samaysanaya. Haddii jawi ku habboon oo uu ku shaqeeya ay jirin, jawiga laftigiisii buu abuuranaya. Isma dhiibayo, mana joogsanayo, ma calaacalayo. Xaaladda iyo duruufaha iyo dalka burburay iyo roobka iyo abaarta iyo waxaa ma canaananayo, wuxuu qaban karuu qabanaya. Anigu waxaan dhashay oo aan ku beegmay xilliyo duruufo dagaal oo kadeed iyo cidhiidhi badani jiraan, dadku dareemayaan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo kadeed iyo culays badan, qabiil qabiil la isku dilayo. Goorahaasay ku beegnayd goorihii aad adduunyada ku soo biiray. Gurigaa yareed arkaysaa baan ku dhashay. Xilli la dhasho xilligii ugu foosha xumayd Soomaali ahaan, laakiin because jawiyadaan kaaga sheekeeyey ee colaadda iyo daruuraha madow iyo rajo la'aanta iyo mustaqbal xumada iyo isnacaybka iyo isdilku jiro, dee lama filayo qof qurux badan oo shaxshaxaya inuu soo baxo, soo ma? Miyaad filaysaa? Ma rajaynayo. Ninkii sabab u ahaa inaan adduunyada imaado ee aabbahay ahaa wakaa. I love him. Intaa mid ka mida weeyaan. He's one of the coolest dad. Waa ninkaas shidan ee waxoogaa yartimaa weyn lee fadhiya. I hope you can see him. Isagaa i dhalay. Wuxuu maamulo ka ahaan jiray dugsigii boardingka ahaa ee Camuud la odhan jiray intii ka dambeysay 1984. Hooyaday buu guursaday oo reer Boorama ahayd. Marka Camuud baan ugu guurnay, anaa was born there. Halkaasaan ku dhashay ana. Xilligaan dhalinayay kadeed badan bay noloshu lahayd, culays badan baa jiray. Wax alla wixii kaabayaasha nolosha la odhanayay oo dhan baa burburay. Wixii ugu weynaayoo qofi kor u hayn lahaa oo rajadii ah ayaa meesha ka baxday. Laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Waa micno nuuceeyay leedahay inuu qofku dagaal ku dhasho, inaad qof yar oo sabiya ahaato dagaal iyo mashaqo iyo kadeed dhexdii. Micno nuuceeyay leedahay? Kuwa waad iga dhex garanaysaa qiyaastii. I'm one of the coolest as well, like my dad. Ninkaa yare dhexda ku jira ee shoortiga xidhan, ninkaa yare saa u cawlan, maad is leedahay wax adduunyadu ka warartaa ka soo socda? Out of nowhere, out of nowhere, ninkaa yari bal hadda xaaladihii uu ku jiray waxbaan eegi doonaa. Jawigaasuu ku koray, dagaalo iyo colaad la isdilayo, dadku qalab iyo qoryo ay naf ku gooyaan ay haystaan, wax rajo ah iyo sabab aad rajo u yeelataa oo buurani aanay jirin, aad u xanuun badan.
Dadku inay isdhiibaan, intay gacmaha fidiyaan yidhaahaan "I'm over", aanu ciyaarteedii halkaasi ku dhammaatay ay tahay. Jawi noocaas oo kale ah ayuu ahaa. Waxbarashadii marka dib loogu noqdo, kalaasyada iyo meelaha wax lagu dhigtaa way cabsi badnaayeen, because macallimiintu ardayday qaraaci jireen. Inuu ubad jawi noocaayo ku soo beegmana waxaan.